Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: haddii keliya aad ogeedeen kooxaha Premier League Liverpool in garoomada ay uga adag tahay, xitaa markan gacanta waa uga adag tahayoo City iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool oo natiijo cajiib ay ka soo baxday kadib markii la legday Raxiim iyo Citydiisa. Waan kugu hayaa dheemanka cajiibka ee Arnold wixii uu sameeyey. Blues oo iyagu markaasi abaalgud ay u sameeyaan jamaahiirtooda doonaya, islamarkaana haatan lacagihii iyagu ay ka qaateen ay doonayaan dib inay ugu celiyaan. Shaxdii ebid ugu xumayd ee Messi uu kasoo barbar ciyaaro xulka iyo naadiga marka la isku daro, iyo weliba Jose oo teleefonka kula hadlay durbe xidiga uu doonayo. Cadaawadda naadiga PSG haatan ay ku wado xidiga Kylian Mbappe. Warar kale oo ku saabsan xidig loola cararay caabuqa corona dartii isbitaal, islamarkaana xaalad kooma ku jira. Xidigii ugu fiicnaa taariikhda Premier League oo lasoo saaray. Imise ayuu maqnaan doonaa xidiga Philippe Coutinho? Intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Sidaad wararkeena ku daawateen, waxaan hore idinkugu soo gudbinay Philippe Coutinho in qalin lagu sameeyey, waxaana maalmo yar ka horey ahayd markii isagu ku dhaacmay tababarka oo uu isagoo biro ku boodaya ka baxay xarunta tababarka. Haddaba naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa shalay toole bayaan ay soo saartay waxay sheegtay in qaliin lagu sameeyey Jimcihii ninkan, qaliinkaasina uu noqday mid guulaystay. Haddaba goor dhoweyd war ay shaacisay shabakada Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay sheegaysaa Coutinho in uu isagu 2 toddobaad kadib bilaabi doono barnaamijkiisa caafimaadka, kaasuu dib ugu soo kabanayo, iyadoona intaa muddadaasi ay qaadan doonto lagu qiyaasay 6 toddobaad ugu yaraan. Waxaana xidigan markaasi lixdaasi toddobaad uu ahaan doona mid garoomada kubadda cagta ka maqnaan doona, gurigiisana isagu jiifi doona. Waxaa la rajeynayaa 2 toddobaad kadib horyaalka wadanka Jarmalka in lasoo celiyo, laakiin nasiib darada xidigan u timid ayaa waxay tahay waqti uu isagu doonayay inuu ismuujiyo, islamarkaana caalamka kubadda cagta wax badan uu doonayay in tayadiisa uu ku muujiyo ayuu dhaawacmayaayo. Xidiga marka waxaa lagu leeyahay xaalkiisu ma qurux badna, sababtoo isagu wuxuu doonayay tayadiisa cajiibka ah in uu muujiyo. Haddaba Coutinho 6 toddobaad ayuu garoomada kubadda cagta ka maqnaan doona ayaa lagu leeyahay. Wararka ka imanaya wadankaasi Jarmalkana waxay sheegayaan lacabka kooxda kubadda cagta ee Montpellier Junior Sambia ayaa lagu leeyahay waxaa loola cararay isbitaal, ismarkaan wuxuu ku jira xaalad kooma ah. Ninkan waxaa haleelay caabuqa corona. Wiilkan cajiibka ee 23 jirka, wiilkan horyaalka wadanka Faransiiska ayuu ka ciyaaraa. Waxaa la sheegay in uu ku dhacay caabuqa corona. Goor dhaweyd wakiilkiisa uu hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay kasoo muuqdeen calaamado halisa, islamarkaana xidigan xaaladiisu wuxuu ku sheegay inay tahay mid aada iyo aada u daran, islamarkaana qolka degdega isbitaalka isagu ku jiro. Haddaba ninka Frederick la yidhaahdo wakiilka u ayaa isagu warbaahinta caanka ee Le Parisien isagu la hadlayay, wuxuuna sheegay xaaladiisu inay ahayd Jimcihii mid degan, balse haatan ay kasii dartay. Waxaana isagu sheegay haatan in xaalku uusan qurux badnayn. Wuxuu sheegay markii hore xidig inuu karantiin saddexdii cisho ugu dambeeyey waxaa haleelay shubanbiyo daran buu yidhi, islamarkaana xaalku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u daran. Wadanka Faransiiska waa meel kale oo saameyn adag ay ku yeelatay, islamarkaana xaalada adag ee caabuqa corona Yurub uu ku hayo. Faransiisko kale wuxuu ka mid yahay wadamada dhibaatada baan uu kasoo gaaray. Haddaba lama garan karayo xaalada iyo weliba sida ay noqon doonto. Sidoo kale wadamada dhibaatada uu ku hayo kale waxaa kamid ah Soomaaliya. Ilaahayna ha ka dulqaado meel kasta ay Soomaalida joogtana ha ka badbaadiyo, iyo guud ahaan wadamada kale ee dadka Islaamka ay ku nool yihiin. Waxaa la soo saaray xidigihii ugu wanaagsanaa islamarkaana wadamada kubadda cagta ay ku leeyihiin Premier League. Tusaale, wadamo kala duwan oo Yurub ah iyo weliba kuwa ka baxsan Yurub ayaa ka ciyaara xidigahooda Premier League, horyaalada lagu jecel yahay uuna ka mid yahay, gaar ahaan intii la bixiyey magacan cusub ee markaasi 1992-kii Premier League la siiyey. Haddaba wadamo dhowr ayaa xidigahooda ay kasoo dhex muuqdeen. Waxaa ka mid ah markaad aragtid wadanka Spain oo kale, xidigo dhowr ayaa kaga jiro. Santi Cazorla ayaa shantiisa xidig looga soo xulay, Juan Manuel Mata oo Manchester United ah, Torres oo kooxda kubadda cagta markaa Chelsea, Liverpool buu ciyaari jiray, Cesc Fabregas oo Chelsea iyo weliba Arsenal buu ciyaari jiray, iyo weliba ninka kale ee David Silva ayaa kamid ah shanta xidig. Ima Ricardo Pereira iyo weliba Bernardo Silva, Nani, Cristiano Ronaldo iyo Ricardo Carvalho.
Waxay yihiin xidiga kasoo ciyaaray wadanka Portugiiska iyagoo ka socda, laakiin Premier League magac ka sameeyey. Dennis Bergkamp, Edwin van der Sar, Ruud van Nistelrooy iyo weliba xidiga Robin van Persie lagu daray Virgil van Dijk waxay yihiin xidigaha cajiibka islamarkaana liiskan lagu qorayo. John Frank Zola, Roberto Di Matteo, Godicini iyo weliba ninka kale ee Vialli waxay yihiin xidigo markaasi Talyaaniga ka yimid balse Ingiriiska magac ka sameeyey. Mesut Özil, Hamann iyo weliba ninka kale ee Jurgen Klinsmann, Michael Ballack iyo Lehmann intuba waxay ahaan Jarmalka kuwo ka yimid laakiin magac weyn ku lahaa wadankaas England. Thierry Henry, Eric Cantona, Patrick Vieira, Robert Pires iyo weliba Evra oo intaba markaasi Premier League ka ciyaaraya ayaa wadanka Faransiiska ay ka socdeen. Alan Shearer, Paul Scholes, John Terry, Lampard iyo weliba Wayne Rooney waxay ahaayeen kuwa Ingiriiska markaasi iyagu u dhashay magacooda ku matalayay. Philippe Coutinho, Alisson Becker, Firmino, Fernandinho iyo Gilberto Silva waxay ahaayeen Brazil. Moussa Dembele, xidigaleda Alderweireld iyo Vertonghen, Kevin De Bruyne iyo weliba ninka kale Hazard waxay yihiin Belgiumka kuwa laga soo xushay. Mascherano, Sergio Kun Aguero, Tevez, Zabaleta iyo weliba xidiga kale Gabriel Heinze intuba waa laga soo xushay wadanka Argentine. Naadiga PSG waxaa lagu leeyahay lugooyada ummadda ay ku hayso waa dhaaftay, maxaa yeelay markan waxay maraysaa ciyaaryahanadeedu sheekada kuwii ugu waaweynaa ayay markaasi haatan doonayaan in karantiilka ay geliyaan. Karantiilkii corona hadaad maqli jirteen sheekada waa ka gudubtay, karantiilkii Sheekh Naasir Al Khaliifi ayaa la maqli rabaa. Marka naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa dibindaabyo adag la damacsan baa lagu leeyahay xidiga Kylian Mbappe. Waxay leeyihiin horyaal aan lagu guuleysan islamarkaana iska beeraley ah ayay leeyihiin, cimrigaaga halkan ku dhamayso ninkii Mbappe ahaa, walaa Madrid iyo weliba Baarsha Baarsha iyo waxaas ma lagaa maqli karo, meeshaan joog, 21 sano baa jirtaa, 20 sano hadda dhima ama 15 sano waxaad ciyaari karto, halkan baad joogaysaa, beeraleydaada iska joog, beer beesaa waa lagu hayaa, warkaaga intaa ha ku joogo. Haddaba 21 jirkan ayaa bandhig cajiiba la sameynaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, balse cishqi ayay Zizou ahaa markaas bay shukaansi Zizou waa ka bixi layaa, waa fiican yahay kan waa sida waa PSG madaxa ayaa xanuunay dhowr jeer, waxay tiri adiga Zizou waxaad waqtiga meelaha la wareegayso wax waqti macquula maaha, laakiin hadda waa kasii daraysaa sheekadu, ninka karantiilkii Sheekh Naasir Al Khaliifi ayuuba geli rabaa. Hadda waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid sheekadeedu waa kasoo daraysaa, isla markaana wargeyskaas ee wadanka Spain wuxuu ku waramayaa naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo weliba Kylian Mbappe in haatan ay isku dhici doonaano, waxaana la tilmaamaya AS oo wadankaas Spain laga leeyahay haatan in si weyn iyagoo ay markaa uga caraysan yihiin. Haddaba AS oo wadanka Spain laga leeyahay waxay sheegaysaa in Paris Saint-Germain ninkan laba mid ay hordhigi doonto. Waxaa la leeyahay sheekada iska helmaan Real Madrid, Real Madrid iyo kooxo kale waa laba daran mid dooro, imaa kaydkaad ku dhammaysanaysa qandaraaskaaga inta ka haray heshiiskaaga, qandaraaskaaga inta ka haray kaydka ayaad markaasi liinta ku cabi doontaa, haddii kale waxay noqonaysaa heshiiska inaad saxiixdid isla markaana beertan beesaa iska rogtid, iska meeshaada iska fadhidid, halaha kuu dhiman aad joogtid. Waayo waa sameynayaan kuwan, ma naxaan, maxaa yeelay ninkii ahaa awi Adrien Rabiot waa ku baxay leh habeen markaas xaflad u taagnaa, habeenna meel kale taagnaa, xitaa aawi raggii kale ee iyagu ahaa markaa Cavani fiiri sanadkii hore Chelsea waa qaadan lahayd iyo kooxo kale waa loo diiday, hadda Janayana ahayd baan filayaa. Marka Nasir Al Khalifi ayaa lagu leeyahay Mbappe ayuu markaas sheekadiisu marka hadda cagta cagta u saaraya. Tottenhamna waxaa lagu leeyahay Mourinho wuxuu bilaabay hadda inuu keensado xidig markaasi difaaca, wuxuu doonayaa xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Thomas Meunier. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska waxay ku waramaysaa ninka Belgiumka isagu dhashay khadka telefoonka inuu kula hadlay ninka Jose Mourinho. Mourinho waxaa lagu yaqaanaa markaas xidigaha uu doonayo in uu telefoon kula xiriiro isla markaana uu keensado. Hadda L'Équipe wadanka Faransiiska laga leeyahay oo warbaahinta Ingiriiska xiganayaan waxay ku waramayaan in Meunier haatan uu iman doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham, isla markaana ninkan ayaa laga dhaadhiciyay qorshaha, isla markaana Jose wuxuu usoo bandhigay in shaxdiisa marka xilliyeedka dambe uu xoojin doono. Aurier ayaa la tilmaamayaa in uu kaydka isagu geli doono naadiga kubadda cagta markaasi Tottenham. Macalinkeeda ninka Mourinho ayaa dhici karaysa xidiga inuu doorto maadaama xoogaa xirfad ahaan ninkan laga xulanayo. Haddaba Messi waxaa jiray xidigo kiil ku ahaa isla markaana caalamka kubadda cagta laga garanayay oo Barcelona iyo weliba xulka kula ciyaaray. Shax baa laga sameeyey, goosha waxaa loo doortay Willy Caballero. Waxaa la yidhi xulka qaranka wadanka Argentine kayd buu ku ahaa koobkii dunidu waad ogeedeen. Sidoo kale Vergini waxa uu ahaa xidig kale oo markaasi aan sahlanayn, isla markaana nin la yaqaano Douglas oo kale wuxuu ahaa dambeed Barcelona buu kula ciyaaray, isla markaana xidig falooba buu ahaa. Xidig kale oo markaas Santiago Vergini ayaa ka mid ahaa ninkan isagu Sunderland xataa uu soo mariyo, nin kale oo markaa la yaqaano oo wuxuu yahay kayd kale ahaa. Sidoo kale nin kale oo Dimitri ahaa Barcelona buu kula ciyaaray, Shakhtar buu ninkan ka yimido weliba 2009 ay club iska wada wadaageen. Marc Muniesa xidiga la yiraahdo isaguna flop buu ahaa canugano meel dheer.
Ma gaadhay xitaa Stoke City keed buu kaga jirayo, Barcelona buu kula ciyaaray. Alex Song wuxuu ka mid noqday liiskii fashilka ahaa, inkastoo Arsenal mustawadiisa uusan ku xumayn, haddana wuxuu ahaa mid Barcelona markaasi maaliyadda kula wadaagay ninka Messi ah. Enzo Perez xulka qaranka wadankaasi Argentina ayuu maaliyadda kula wadaagay. Sandro Ramirez Barcelona ayuu kula wadaagay. Boateng kooxda kubadda cagta Barcelona buu kula wadaagay maaliyadda. Xidiga Alvarez la yidhaahdo isaguna markaasi waxa uu ahaa xidig kale ee la yaqaano, islamarkaana koobkii dunida lagu ogaa wixii uu isagu ka sameeyo. Marka lama jeclaysan baa lagu leeyahay Argentine xidigan isagu in markaa maaliyaddu xirto, iyo weliba Franco Di Santo oo akhirkii Willian iyo weliba ku dambeeyey meelo kala duwan. Marka ninka Ballon d'Or-ka markaa lix jeer haysta isagu xidigo badan ayaa markaa kasoo babar ciyaaray. Kuwa waxay ahay marka kuwa laga sameeyey fashilka ee shaxda flopka noqday ayaa laga doortay. Naadiga kubadda cagta Blues waxay ka fakaraysaa sida markaasi xidigaheeda. Naadiga kubadda cagta Blues waxay ka fakaraysaa sida ay u raaligelin lahayd baa layiri taageerayaasheeda, isla markaana koobkii UEFA Champions League ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Bayern Munich lugta labaad inay kula ciyaari lahayd wadanka. Taageerayaal fara badan oo u daacada iyagoo jugta lagu hayay kooxda kubadda cagta Chelsea, isla markaana ninkii ahaa Davies, Alphonso Davies, korkooda ku dulduulay, isla markaana kooxda kubadda cagta Blues iyagu dulmarmaray ayaa haddana waxay leeyihiin xataa Bavaria waanu ku daawan doonaayo. Hadda waxaa la tilmaamaya lugta wadalka inay ka dhici doonto, laakiin odaygii koronaha ayaa waxaa aasoo idil markaa iyagu ku kala baxay, waxaana uu isagu u sheegay inaysan waxba ka jirin oo isagu dhulka uu xuraysan yahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues ayaa ka fakaraysa sidii markaasi iyagu ay lacagtooda ugu celin lahayd, islamarkaana abaalmarino kale ugu heli lahayd dadkii iyagu markaa tikidhada jartay, islamarkaana doonaya inay u safraan wadanka Jarmalka. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya lacagooda in loo celin doono. Shir arrimahaas looga hadlayo oo maqali muuqaalkii ku qaadatay madaxda kooxda kubadda cagta Blues ayaa looga arrinsaday jamaahiirta dhibaataysan sidii markaas iyagu ay noqon lahaayeen maadi ahaan kuwa markaas lacagtooda loo celinayo. Maanta Raphael Varane 27 sano buu isagu galayaa. Rafael waa wiil cajiiba, isla markaa naadiga kubadda cagta Madrid isagu ciyaara. Koobka naadiga dunida ayuu ku guuleystay, Champions League waa la haystaa, iska badaa koobkii dunida horaa loo qaatay, 18 koob buu waayihiisa haystaa, welina waa daayaryaa, sanado kale waa sii ciyaari karaya. Ninkan Mourinho ayuu uga mahad celinaya, isla markaana waa cajiib. Maanta waxaanu xusi doonaa 44 cisho ayaa lagu leeyahay iyagu waxay tahay kubad la'aan caalamka kubadda cagtu, oo 44 cisho waxaan xasuusanaynaa 44 koob ayaa la qaaday ayaa lagu leeyahay tan iyo markii ugu dambeysay Tottenham koob ay qaado. Naadiyada Ingiriiska waxay ku guuleysteen ama koobabka Ingiriiska laga qaaday waa 44 koob. Ka waran Champions League adhin, horyaalkii City ku dar, kii Leicester ka reebin, FA Cup-yadii kooxda kubadda cagta Arsenal ku dar, waxaasoo idil. Markii ugu dambeysay ee Tottenham iyada koob ay ku guuleystay waxay ahayd xilciyaareedkii 2007 2008, markaasna Chelsea bay ka qaadeen, Wembley bay ciyaarta ka dhacday. Ka waran, waxaa lagu leeyahay maanta waxaa la xusuusanayaa 44-ta cisho 44 koob ayaa kooxaha Ingiriisku marka la isku wada daro iyagu Ingiriiska oo idilba ay qaadeen. Tottenham ilaa haddana koob ma haysto. Markaasaa rabtiin Champions League markaas iyagu ay ka qaado kooxda kubadda cagta Liverpool. Sheekada waa la gartay cidda markaasi Premier League iyo Sport Premier League xiddi kooxaha kala duwan markaa koobkii loo dhigay ciddii ku guuleysatay ayaa iska cadaatayoo naadiga kubadda cagta Liverpool finalka ayay soo tiigsatay, laakiin Wolves ayaa noqotay boqoradda EA Sport, isla markaana Premier League gacanta FIFA 20-ka waa la qabtay koobka, waxaana ku guuleystay naadiga kubadda cagta ee Wolves xidigeeda Diogo Jota. Haddaba finalka waxaa la tegay xidiga lagu magacaabo Arnold, akhiro sac ayaa gool looga dhajiyo, weliba golden goolki ayaa lagu dilay ninka. Laakiin waxaa xusid mudan Arnold inuu kasoo takhalusay Raheem Sterling oo Man City isagu ciyaara. Liverpool waxay kasoo bilowday wareegga 16-ka, Manchester United bay gool iyo shan iyo uga soo adkaatay oo shan gool bay dhaliyeen, gool baa laga dhaliyay. Newcastle bay haddana wareegga quarter finalka ku qabsadeen oo afar gool bay ku dhufteen, 4 gool iyo gool. Finalkii maantana waxay iyagu garaaceen adiga kubadda cagta Man City, kadibna Liverpool ayaa iyagu finalka tagay. Diogo Jota oo Wolves ka socda ayaa iyaguna Leicester iyo weliba naadiga kale ee Sheffield ka soo adkaaday, semifinalkana Burnley ayay galabta ka takhaluseen. Finalka la iskula gudbayo isla maanta Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Wolves xidigeeda ninka caanka Diogo Jota iyo Arnold ayaa iswajahay. Waxay socotay ciyaarta, waa la legdayo, Arnold baa gool ku hormaray, laakiin Wijnaldum kubaddii u dhaliyay aakhiru sac baa laga bareejeeyo, gool iyo gool bay noqotay. Aakhirkiina waa lagu daray extra time-ka, sidaabaa 2 gool iyo gool lagu garaacay Liverpool. Waa laga qaaday horyaalka, laakiin Man City bay kasoo yaabsadeen oo semifinalka bay iyagu kaga soo adkaadeen. Laakiin ugu dambeyn boqoradda waa Wolves. Wolves ayaa ku guuleysatay koobkii Premier League loo dhigay ee iyagu markaasi FIFA 20-ka ahaa, halka Premier League horyaalka naadiga kubadda cagta Liverpool laga qaaday iyaguna. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga inta.